Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono iyadoo isbeddel uu ka dhacay dalka Kenya, madaxweyne cusubna la doortay doorashadii shalay soo gebagabowday. Waxaynu eegi doonaa bal xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya oo ah laba wadan oo derisa sida uu noqon karo. Waxaa arrimahani soo xuuraamay soona indhe-indheeyey wariya Nuur oo dhinaca iga fadhiya oo aynu su-aalana ka weydiin doono. Nuur, soo dhowow.
Waan dhawahay saaxib Guleed.
Doorashaa soo gabagabowday maalinimadii shalay ahayd, madaxweyne cusub baana loo doortay dalkan Kenya. Soomaaliya iyo Kenyana waa laba dal oo deris ah oo wax badanna ay ka dhexeeyaan, dad badanna social mediaha nin waliba dhinacu jeclaa yuu ula jiidanayay. Bal maxaa la filan karaa isbedel ku wajahan dhanka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waa salaamaya dadka Soomaaliyeed, adigana waa salaaman tahay. Intaa kadib, Guledow, horta khayr baan rajaynaynaa mar walba. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenyana inuu wanaagsanaado ayaan rajaynaynaa, sababtoo mana kala guurayaan mana is hurayaan. Waa laba wadan oo darisa, laba wadan oo wax badan ka dhexeeyo. Wadankan Kenya Soomaali badan baa degan, maal gashatay. Xaafadan aan ku sugannahay oo inay ganacsiga Africa maaragtay ay tahay meesha ugu horeysa ee lagu tilmaamo oo Muqdisho Yarey maaragtay lagu magacaabo oy Soomaalidu degan tahay oo ka ganacsatay ayaa maaragtay Kenya ku taalla. Dhul weyn oo Soomaali leedahay ayaa Kenya ka tirsan oo maaragtay saddex county ka kooban. Marka horta Soomaalidu miisaan culus bay ku leedahay wadankani Kenya. Marka siyaasiyiin Soomaaliyeed oo fara badan oo Soomaali ah, laakiin dee Soomaali Kenyaanana iyagana waa jiraan oo siyaasadda Kenya saameyn badan ku leh, oo Faarax Macalin oo maaragtay nin rugcadaay uu ka mid yahay, Aadan Barre Ducaale ka mid yahay, nin Junayd la yidhaahdo oo meel la yidhaahdo Sunna East oo dhinacan ku taalla reerkoodu dego iyadana laga soo doorto. Rag badan oo Soomaali oo miisaan kulena waa jiraan. Sidaa oo ay tahay, Soomaalida iyo Kenyaanku waayadii ugu dambeysana xasaasiyad, gaar ahaana xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii Raila, aan idhaahdo Uhuru Kenyatta, iskuma ayna fiicnayn. Kenya iyo Soomaaliyana bad baa ka isku qabsadeen ee maxkamad isgeeyeen, ee maxkamadiina weliba Soomaaliya ay intii ugu badnayd biyihii laisku hayay loo xukumay, inkastoo Kenyana wax laga siiyey. Iyadoo ay sidaa tahay, Soomaaliya dhowaan waxaa ka dhacay isbedel, isbedelkaas oo horseeday in madaxweyne cusub uu taladii wadanka yimaado, inkastoona siyaasadda Soomaaliya ku cusbayn oo mar hore uu madaxweyne soo noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana xukunkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshu ka baxay oo xukuumad cusub ayaa hadda timid iyo ra-iisul wasaare cusub iyo golo wasiiro cusub oo hadda maaragtay toddobaadan ka hor lagu dhawaaqay. Intaas iyadoo ay jirto ayaa Kenyana isbedelkani uu ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu doorashada galay kadib, uu maalmaha dhaweyda booqashada uu wadamada dariska iyo kuwa gobolka uu ku bixinayay, waxa uu ka mid ahaa meelihii uu booqday Kenya. Waxayna heshiisyo horudhaca ku yeesheen madaxweyne Xasan iyo madaxweyne maaragtay Uhuru ayay Nairobi ku yeesheen. Waxaa dadka qaar ay filaya ay ku dhaliilayeen madaxweyne Xasan, xukuumad sii galbanaysa oo waqtigeedii dhammaaday ayaad la gashay heshiisyo la galaysa, oo looga jeedo Uhuru waqtigiisi waa dhammaaday, at least dowladda soo socota ee Kenya maad sugtid. Marka waxaa xusid iyadana mudan xalay markii Ruto lagu dhawaaqay guushiisa, iyadoo madaxweynihii iyo madaxtooyadii iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii midna aysan hambalyo soo dirin Soomaaliya, waxaa markiiba hambalyo boobsiisa isqabsatay baraha bulshada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisii Nabad iyo Nolol, oo Lafta Garan xataa uu ka mid yahay, oo Qoorqoor uu ka mid yahay, oo maaragtay rag badan oo madaxweynaha lagu xamanayay ayaa markiiba hambalyo soo Soo boobsiiyey.
Boobsiiyey.
Marka tiimka horta Nabad iyo Nolol dowladdii oon hadalba ayay horta hambalyada iyagu ka gaarsiiyeen. Waxaa dadka qaar isweydiiyeen hambalyadan degdega ee qolada Nabad iyo Nolol la haliilayso muxuu ahaa ninkan ileen markaysa iyaga madaxweyne ku-xigeen buu wadanka ka ahaa, moogtahay.
Hordhaca
Marka ugu dambeynna madaxweynihii
Halka haddaad in yar ii hakato, William Ruto iyo Aadan Barre Ducaale waxaa la sheegaa inay aada saaxiibo isugu dhow yihiin. Aadan Barrena wuxuu ahaa ninkii markii Kismaayo laysku hayay ee la cunaqabateeyey xoogga ku tegey iyo xeel wuxuu ku tegey. Marka see isu yar qaban kartaa?
Dee horta isma aada isuma qabanayso, sababtoo William iyo keliya maaha. William iyo Aadan waa run, 20kii sane ugu dambeysay saaxiibbay siyaasadda kusoo ahaayeen. Garab iyo gaashaan bay isu ahaayeen, sidii bayna u wada socdaan, marna kalama leexanin. Xataa ninka la yidhaahdo Aadan Barre iyo Uhuru Kenyatta inay isu dhawaadaan sababteeda waxaa lahaa ninka la yidhahdo William Ruto, in Aadan Barre hogaankii maajo laga qaado maaragtay aqlabiyadda baarlamaanka Ama majority leader in laga qaado waxaa sabab u ahaa dagaalkii uu Uhuru ku qaaday Ruto oo ku-xigeenkiisa ahaa. Dagaalkii uu ku qaaday marka Si baalaha Ruto loo rifo, baalihii la rifayay baa Aadan Barre Yuu ka mid ahaa.
Yaa galaaftay. ka mid ahaa.
Marka horta labada nin laba nin oo isla soo jabay wey.
Hambalyadan markan hordhaco xagee ka imaatay?
Haddana dagaalka waa isla galeen. Aadan iyo meesha ay, inkastoo Aadan uu marar kala duwan uu isagu soo sheegay dowladdii Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya guud ahaan inuu taageersan yahay oo uuna u hayo xushmad weyn, haddana hadalkii uu Kismaayo ka jeediyey iyo tegitaankiiskii Kismaayo waxay aada u kala fogeysay Aadan iyo xukuumadda Soomaaliya ama taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Williamna Aadan buu madax u ahaa. Aadan marka awoodda saddexaad ee waddanku ahaa, Williamna awoodda labaad ee waddanku ahaa. Marka waxaa weeye weliba Kenyaanku markay aada u hadalhayeen waaga dhoweyd, waxay lahaayeen haddii Farmaajo aad soo celisaan, haddaa u fiirso, Farmaajo haddaad soo celisaan, annaguna William Ruto baan keenaynaa. Macnaha waa markii doorashada Soomaaliya ay socotay lalahaa Nabad iyo Nolol ay lahayd waxaan soo celinaynaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo noqonaya kursiga.
Aad iyo aad.
Dadka Kenyaanka ah ee markaa siyaasadda baraha bulshada laysku hayay waxay lahayn haddaad keentaan Farmaajo soo celisaan, William baan keenaynaa, oo macnaheedu yahay macnaha Farmaajo waxaa iska celin kara William Ruto.
William.
Marka horta waxaa weeye bahashan waa un iska siyaasad ma ahaane, macnaha saaxiib wax saaxiib ay yihiin Nabad iyo Nolol iyo William Ruto Ma jirto.
Ma jirto.
Marka laakiin dowladdii oo aan hambalyaynin ba iyagoo hambalyadooda horta Facebook iyo Twitter laga fadhin waaye. Marka waxaa weeye
Meelaha qaar bay guulaha sheegteenba, waxaan arkayay oo kale.
Ha, Dhadhaab oo kale, Faarax Macalin waxay lahaayeen annagaa go'aaminay inuu kusoo noqdo kursiga. Iyagu mayna go'aaminine, shacabkii Dhadhaab joogay ee Soomaaliyeed Yaa go'aamiyey.
yaa go'aamiyey.
Marka Faarax Macalinna uu ka dhashay, yaa go'aamiyey guusha Faarax Macalin. Guul ay Nabad iyo Nolol go'aamisay. Hadday iyagu lacag ku bixiyeen, haddii Faarax lacag siiyeen waa gooni. Una malayn mahayo inay taasi jirto, sababta Faarax waa nin miisaan iyo magacba ku leh wadankani Kenya. Horey wuxuu darajada uga gaadhay afhayeen ku-xigeenka baarlamaanka. Inta ka dambeysayna maaragtay xilal kala duwan waa qabtay, inkastoo dhowrkii sane ugu dambeeyey siyaasadda uu isagu banaanka, aan idhaahdo xilalka banaanka uu ka joogay. Haddana sidaa ay tahay, guusha Faarax Macalin waa guul ay iska leeyihiin shacabka Dhadhaabeed ee guul ay Nabad iyo Nolol leedahay Ma aha.
Ma aha. Way markaynu bal intaas xagga ka imaano, siyaasaddii guud ee dalka waxaa la wareegay hoggaan cusub baa la wareegay.
Aan usoo noqdo marka arrintan xiriirka Kenya iyo Soomaaliya sida uu noqon karo. Soomaaliya iyo Kenya
Laakiin su-aasha maxaad iga boobtay waa kuu soo wadaabe.
Haye.
Isbeddelka guud ee wadankan laga yaabo inuu u jahaysto, Soomaalidana aynu ognahay in wax badan uu ka dhex yaalla Kenya, tusaale ahaan qaxootigoo kale, tusaale ahaan ciidamada gudaha Kenyaanka ee gudaha Soomaaliya ku jira. Bal aan kala horreysiin dowladdan cusub, qaxootiga Soomaalida iyo guud ahaanba Soomaalida maxaa laga filan karaa inay ku wajahdo?
William Samoei Ruto fikir ahaan wuxuu aaminsan yahay, sida isagoo marar badan uu sheegay, in qaxootiga Soomaaliyeed ama qaxootiga Kenya jooga ee Dhadhaab iyo Kakuma ku jira inaysan halkaa deganaanin, ay guuraan wadamadoodii ku noqdaan ayuu horta aaminsan yahay si ahaan. Waxaana la rajaynayaa qaxootigaas inuu rari doono. Taas waa qodob. Haddaba qaxootigu ha kusii seexdaan, macnaha nin inuu qaxootigu halkaa deganaadaan, Kenya ay deganaadaan, nin aaminsan ma ah. Waa nin aaminsan qaxootiga in wadamadoodii lagu celiyo, Soomaaliya kuwii Soomaaliya lagu celiyo, kuwii meelo kalena meelahoodii kale lagu celiyo. Isagoo Turkiga joogana wuxuu Qaramada Midoobay ka codsaday in la bixiyo maaragtay kharashaadkii dadkan Soomaaliya dibudejin loogu samayn lahaa ee qaxootiga ku jira. Marka si aan horta qaxootiga sidaasuu inuu ka aaminsan yahay la sheegaa. Arrinta ciidamada iyadana wuxuu si cad u sheegay hadduu xukunka yimaado ciidamada Kenya ee Soomaaliya gudaheeda ku jira inaysan soo bixi doonin ilaa Soomaaliya ay nabad ka noqonayso, ilaa ciidamada Midowga Afrika ay si isku mid uga bixi doonaan gudaha wadanka Soomaaliya, in ciidamada Kenya ayna si gaara uga soo bixi doonin gudaha wadanka Soomaaliya. Sidaasuu aaminsan yahay. Marka arrinta ciidamadana waxaad moodaa inuu madaxweynihii hore inuu kaga horeeyo mooyeen inuusan kaga sukaynin in ciidamada Kenya ay gudaha Soomaaliya ku jiraan ilaa inta Al-Shabaab ay jirto, ilaa iyo inta laga maarmi doono ciidamada Midowga Afrika ee Kenyaankuna ay qaybta ka yihiin. Marka taasna sidaasuu ka aaminsan yahay. Arrinta xiriirkana waxaan rajaynaynaa xiriir maaragtay wanaagsan in labada wadan ay yeelan doonaan. Waxaanse jeclahay bal qodobkaas faahfaahin ku saabsan inaynu la wadaagno daawadayaasheena.
Waayahay, Aan idinku duuno weriye Hadraawi oo qodobkan isagana inoo qaadaa dhigi doona.
Dalka Kenya oo ay 9-kii bishan ka dhacday doorashada guud ee natiijadeedii lagu dhawaaqay shalay, wuxuuna yeeshay madaxweyne dooran. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ee shanaad loo doortay William Ruto. Ruto oo helay 50.49% codadkii la dhiibtay, wuxuuna ka adkaaday Raila Odinga oo helay 48.8%. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah laba dal oo daris ah oo xad aad u dheerna wadaaga, dano badanna ay ka dhexeeyaan. Labada dal waxay ku wada jiraan Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Hase yeeshee, xiriirka labada dal u dhexeeya ayaa ahaa mid wejiyo badan leh, iyadoo ay ku gadaaman yihiin arrimo salka ku haya siyaasadda iyo dhaqaalaha. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah: guusha uu William Ruto ka gaaray doorashada Kenya maxay uga dhigan tahay xiriirka labada dal? Doorashada madaxweynaha cusub ee Kenya ayaa kusoo beegantay xilli uu Soomaaliya hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkudhigiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, gaar ahaan wadamada dariska ah. Axmed Ciise Cawad oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo arrimaha diblomaasiyadda ku xeel dheer, wuxuu sheegayaa in lama huraan tahay inuu xiriirkoodu wanaagsanaado. Soomaaliya iyo Kenya oo dano badan ay ka dhexeeyaan, ururo badanna wadaaga, dan badanna ay ka dhexayso, waxa weeye lama huraan inuu xiriirkoodu fiican yahay, iyada oo laga yaabo marmar in danaha dal walba uu leeyahay lagu kala duwanaado, laakiin inta ka dhexaysa ayaa ballaaran, ayuu yidhi Cawad. Soomaaliya iyo Kenya darisnimada kasoko waxay wadaagaan arrimo dhaqan dhaqaale, iyada oo Soomaali badan oo Soomaaliya kasoo jeeda ay dalkaasi ku nool yihiin. Iskaashiga labada dal ka dhexeeyana waxay ahayd inuu ka ballaarto sida uu hadda yahay, sida uu aaminsan yahay Wasiir Cawad. Waxay ahayd iskaashi ganacsi, diblomaasiyadeed, dhaqaale, dadka dhexdooda ah, isu socod dhib yar oo labada dalba ay u baahnaayeen inay fiisayaal isu qaataan inuu naga dhexeeyo ayay ahayd. Marka weli waxaa bannaan fursado lagu kordhin karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Marka waxaan rajeynayaa labada xukuumadood oo cusub inay labaduba arrintaasi ku baraarugsan yihiin, ayuu ku daray Wasiir Axmed Ciise Cawad. Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto mar uu ka hadlay ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga, kuwaasoo qeybta ka ah AMISOM ama ATMIS, waxa uu sheegay inaysan kasoo bixin halkaas tan iyo inta Soomaaliya ay nabad ka noqonayso. Waxay mas-uuliyad naga saaran tahay annaga oo la shaqeynayna dalalka kale ka shaqeynta dadaalada lagu xaqiijinayo in Soomaaliya ay amni noqoto. Waa mas-uuliyad daro inaan ciidamada kala soo baxno Soomaaliya si looga hortago halista amni darada ah, ayuu yidhi. Xiriirka labada dal ayaa heerkii ugu xumaa gaaray 3dii sano ee lasoo dhaafay, kadib markii uu kasoo cusboonaaday muranka la xiriira lahaanshaha qayb ka mid ah xadka dhinaca badda, halkaas oo la sheegay inuu ku jiro khayraad dabiici ah oo qiimo badan leh. Inkasta oo markii dambe ay Maxkamadda Caalamiga Adduunka ee ICJ ay go-aan ka gaartay, walow Kenya aysan ilaa iyo hadda aqbalin go-aanka maxkamadaas. Inta uu murankaas taagnaa waxaa marar kala duwan istaagay ganacsigii qaadka, diblomaasiyaddii, isu socodka labada shacab, xirnaanshaha xuduudaha oo lasii adkeeyey iyo xiriirka diblomaasiyadeed oo ay saameyn ku yeelatay. Inkasta oo xiriirka diblomaasiyadeed dib loo soo celiyey, xuduudahana ay weli xiran yihiin, haddana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo waxay dib u furtay ganacsigii qaadka iyo isu socodka labada dal oo xoogaa la fududeeyey. Kenya waxay maalin walba Soomaaliya u dhoofin jirtay jaad loo iibgeeyo magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi. Sida uu sheegay wargeyska The Foreign Policy, 15 diyaarad oo jaad wadda ayaa maalin kasta ka degi jirtay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah, waxaana ganacsatada Kenya sanadkiiba la sheegay in ay ka soo galaysay lacag gaaraysa 144 milyan oo dollar.
Way, maxaan ku daraa?
Wax badan kuma darayno. Waxaan leenahay uun madaxweynaha horta Soomaaliya waa u hambaliyeeyey madaxweynaha maaragtay cusub ee wadanka Kenya. Ra-iisul wasaaruhu waa u hambaliyeeyey, waxay soo dhaweeyeen guushiisa. Waxaase xusid mudan dowlad goboleedyadii. Anugu dowlad goboleedyada horta Kenya kaga xidhan ma garanayo, kulli iyaguna waa usoo hambaliyeeyeen. Anu Siciid maarag Siciid Cabdullaahi Deni inuu hambaliyeeyaa laga yaabaa isagana, aniga laakiin intaan arkay ka mid maaha. Laakiin anigu waxaan toos u arkay Lafta Gareen iyo ninkii ahaa Qoorqoor iyo ninkii ahaa Axmed Madoobe iyo oo u hambalyeynaya. Marka anigu wax kaga xidhan horta ma garanayo, laakiin hadda iyagu waa dowlad goboleedyo, ma ogtahay? Dowlad goboleedyadu marka waxay madaxweyne dal la doortay oo uga Meelada inay joogaan bay ahayd marka.
Meeshooda inay joogaan bay ku fiicnay. Waagii la doortay Abiy Axmed ee xukuumaddii Farmaajona ay joogtay,
Wax hambaliyeeyaan ma arag.
Ma jireen ma hamaleeyeen?
Maya, wax hambaleeyey iyo wax juuq ka yidhi doona anigu ma arag.
Albaabadii uu Farmaajo jeegi jiray ee uu xidhay armay furmeen.
Kanaalku furan yahay dee, Lafta Gareen iyo Deniba somayna tagna Addis Ababa. Marka kanaalku waa iska furan yahay. Xasanna de siyaasadaas xidhnaanta lagumaba yaqaanaba.
Way, waa nin furfuro.
Waa nin furfuran.
Iska qoslay.
Marka inuusan waxba u arkin waxaas baa iska suuragal ah. Marka madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliyana, maadaama labadaba cusub yihiin, waxaan rajeynayaa inay xiriir fiican yeelan doonaan. Waxyaabaha muhiimka u ah labada dalna inay si maaragtay xasilooni iyo nabadi ku jirto inay uga wada shaqayn doonaan.
Way, aad baad umahadsan tahay weriye Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaa idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.